Haddaad hore u maqli jirtay arday baa shahaada sharaf la guddoonsiiyey, madaxweynaha qaranka ayaa abaalmariyey arday dadaalay, miyaad maqashay arday baa madaxweynihiisa shahaada sharaf u sameeyey uguna talagalay inuu madaxweynihiisa ku yidhaahdo "Madaxweyne, waad u qalantaa intaa iyo in ka badanba"? Waa sheeko naadira, laakiinse kaga boga dulucda sheekadeenna. Kayse Cabdilaahi Saleymaan waa arday dhigta dugsiga sare ee Sheekh Madar ee hore loo odhan jiray Gacanlibaax. Wakhtiga waxa uu ku guda jiraa fasalka koowaad ee dugsiga sare. Waxa uu isku soo xilqaamay islamarkaana uu soo sameeyey shahaado sharaf ugu talagalay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu doonayo inuu ku maamuuso. Kayse oo nagu soo booqday xarunta TV-ga qaranka Somaliland si fariintiisu u gaadho madaxweynaha qaranka Somaliland ayaa waxaanu weydiinay bal waxaa ku kalifay inuu madaxweynaha qaranka Somaliland uu shahaado sharaf ku maamuuso.
Runtii anigoo maalin meeska fadhiya ayaa waxaan arkay arday la guddoonsiinayo shahaado sharaf markaa jooga dugsiga Sheekh Madar. Sheekh Madar. Markaa aniga inaanu saaxiibanahay bay sida fadhinay. Kadib waxaan ku inagu sheekataa ka duwan ma sameynaa oo arday baa sheegaysaa madaxweynaha ma u sameynaa, maadaamuu qarankii maanta meel fiican marayo oo uu hogaaminayo madaxweynuhu si sharaf leh. Runtii maalintaa wixii ka dambeeyey hawshii waan bilaabay, waan gudagalay. Waxaa igu dhaliyey sheekadaana markii hore anigu anaan siyaasadda qaranka iyo waxaa iyo madaxweynaha iyo waxaaba la socnin, ardaynimada iyo waxbarashada ku ekaa. Waxaa igu dhaliyey madaxweynuhu maalin walmaa ka mid a waxaa maqasheen in ictiraaf laga abaabulayay dalka UK. Habeenkaas si fiican baa siyaasadda u dhegeystay. Dabeedna madaxweynuhu markuu Etoobiya tegey, dabeedna waxaa niyo madaxweynuhu waa kanoo maanta ictiraafkiibaba qarka inoo saaranay. Ardaynimo adigu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isugu xilqaan, shahaadadana madaxweynaha guddoonsii. Laakiin dulucdu waxay tahay hogaaminta qaranka ee sida fiican u maamulayay qaranka muddadii uu hogaaminayay madaxweynuhu, isaga sharaftale uu hogaaminayay, ee runtii uu kaabayaasha dhaqaalaha aada iyo aada ugu dadaalay, sida waxbarashada, biyaha, caafimaadka, deegaanka, horumarinta qaranka, ictiraaf raadinta dalka, waxyaaba fara badan oo madaxweynuhu dalka aada ugu soo kordhiyey oo isagu hormood uu ahaa ayaa igu dhaliyey hawshaas.
Sidoo kale Kayse Cabdilaahi Saleebaan ayaa waxaanu weydiinay bal waxa ugu weyn ee uu ka codsan lahaa madaxweynaha qaranka waa haddii uu shahaado sharaftaasi gaadhsiiye madaxweynaha Somaliland, waana kan isagoo arrintaasina ka hadlaya.
Waxaan ka codsan lahaa runtii in uu waxyaaba mustaqbalkayga i gacan qabta, waxyaaba mustaqbalkayga horugu mariyo inuu runtii siiyo, siday ka mid tahay in waxbarashada free iga dhigo ilaa heer jaamacadeed, iyo inuu dee kolley iskuulkoo iga fog oo meel fog aan ka imaado oo Naasaablood hoostooda inuu siiyo waxaan dee ama gaadhay ama dhaqaaladii iskuulka intaan ku iman karo.
Ugu dambayn Kayse Cabdilaahi Saleebaan waxa uu farriintani la wadaagayaa ardayda dhigiisa ee wakhtigani ku guda jirta dhigashada aqoonta waxbarashada dugsiyada, waana kan isagoo farriintaasi diraya.
Runtii waxaan ardayda qaranka u sheegaya dhammaantood iyo ardayda kale iyo dhalinyarada Somalilandba, runtii inay horumar arday waliba uu naftiisa horumariyo. Runtii caqabadaha ka hor yimaadana uu qof waliba u dulqaato, oo caqabadii kasoo timaada sida waxbarashada mid kale oo ka iman karta, in runtii caqabadaha ardaydu u dulqaataan. Sidoo kale ardaydu inay hami yeeshaan oo ay ka baxaan waxyaabaha imika dee dadku waasheen meediya iyo waxyaabahaas, ardaydu ka baxaan oo nin waliba casharkiisa iyo dantiisa ku foofo. Sidoo anigu berigan eerka ku jiray caqabado fara badan ila soo dersay, mobile baan haysanin, laakiinse waxaan kaga baxay caqabada, waxaan kaga baxay inaan wax mobile yado iskaba xidho, cidna aan xitaa cid saaxiibada xitaa ila joogta aan xitaa aan ka daawanin, oo aan ku gaadho meel sare, aan kana ma noqday ardayda ugu sarreysay qaranka Somaliland.